Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, bowseeta.
Khayr, Caish, see tahay?
Oo fiicana, maxaa haysaa?
Wallahi alxamdulilah, wacan ahay. Warkaysi ma karbaash baa waday mise waa iska sheekaysanaysa? Aniga walba adoo leef ku jira kuma aragay.
Karbaash ma jire, ummadda iga daba kheylinaysaa ka yaaban oo aniga doon baa saarnaa, bad baa ku jira, waa raaxaysanayay, dadna waa ooyayeen. Maxay tahay noloshan?
Horta midaan kuu sheegaya. Maalin hore kuu sheegay. Hadda goor ma xasuustaa? Maalin goorma ahayd? 5 bilood goor miyay? Maalin intaan soo qabanay aan ku lahaa dadka qof kasta wuxuu ka xun yahay qofku wuxuu qabto. Tusaale, hadda adiga dalxiis baa gashay, jawi baa qaadanaysay, qofkaas commentiga kuu soo qoraya adiga dankaa male, laakiin wuxuu rabaa keliya inuu isagaa caayo, isagu halkaa taguu rabaa, isagoo halkaa muxuu tegi waayu rabaa, ma ogtahay?
Been maaha.
Waa inta wax kale qofku ku caayi maayo, sababtoo ah qofku hadduu rabo inuu abaal kuu galo, wuu ku waanin karaa, wuxuu koran karaa, wuu kuu ducayn karaa, wuxuu koran karaa inaad guulayso. Laakiin qofka haddaas ku caayaya habeen iyo maalin, ama views buu kaa raadinayaa, kow, number one, ama noloshaadu ka xun yahay, ma garatay?
Booska Caayisho inay galaan bay jeclaan lahaayeen.
Dabcan waa qadaysa.
Laakiin waa u sheegay dee, horta aarkasnaag dadkana ma yaqaanaan mogta inaa adna u sharaxday ahayd. Aduu horta meeshaa naga jirtid maaqa, waxbaa qaldan. Dadkan ma oga miya, Cabdi Ciisuhu, inay maraakiibta iyo doomaha keliya raacaan, aysan diyaarad iyo waxaa raacin? Ma fahansana miya?
Waxaa leedahay Garacad baan tegey, waa u xiisaba sheekada Garacad oo soo xasuustay.
Ahaa.
May, muhiimadda inaad faraxsan tahay. Annaga waxaan ani muhiim waxay ah inaad faraxsan tahay. Soo adigu ku faraxsan arrinkaa inaad jawigaa soo qaadato, naftaada soo degisato. Hadda ma soo noqoto horta?
Ahaa.
Ma Jarmalkaa joogtaa?
Jarmalkaa jooga, haa.
Waa dheereysay. Anu waxaan islahaa saddex shay kale.
Ma inay igu dhacdaa ka baqay walaal, dhulku inuu ilo go-aan ka baqay. Dadkaan ma aragtid iga daba qaylinaya miya?
Laakiin adiga haddaa ogtahay waxaas cadow inaad leedahay, maxaad usoo dhigaysaa kilimada? Ma iska daysid?
Maba ogeyn, haddaa ogaado waaba yaabanahay dadka meelay ka imaadeen.
War ma waalantahay? Meesha hadda views la isku raadiyaa. Waxaan arkay nin Qalam la yidhaahdo.
Qofka sanka weyn.
Wuxuu yidhi 18 maalmood maaqa mise 14 maalmood bay karaysatay.
Walayaa u sheegay waxaas?
Oo maalintii 1200 bay ku karaysatay. Dee dabcan maya, waa iska viewska, ma garatay?
Ma ana waxaa iri mataqaanaa, miyaa khaldan? Haddaa khaldanaan ii sheeg. Waxaa dhahay Majeerteen baa maalintii dhawed kuu ciyaaray, lacagta waxaa laguu siiyey sanka weyn inaad ku hagaajisid. Ilaa haddana sanka waa sidiisi, walaal.
Mise Majeerteen buu ciyaaray miya?
Waayo dadkii u badiyey ahaayeen, Majeerteen baa difaaciyey.
Haa, may, Majeerteena waa tolkii, dhib male.
Dee maya, miyaa xisaabiyey lacagta Majeerteen? Cid baa kula xisaabtay.
May, waa qaldan yahay isaga, waa qaldan yahay dee inuu lacagta ku xisaabiyo. Lacag ma siinayso miyuu lacag ku siiyey?
Soo maaha, lacagii muu siin daani, waxba kuma dirsan.
May, waa qaldan yahay in adeer dadkana adiga midaan ku faraya oo kula talinaya in adeertaba tahay. Waa dadka caytaba iska caytaban, caan adaa noqday. Hadda korna waa lagu caayi jiray, waa lagu caayaya. Aniga habeen kasta waa la caayaa. Waxyaabaha ku private-ka ah oo dadkana aragtid badanaa ha soo dhigi mediaha. Ku caayayaan haddaad soo dhigto, lacag soo dhigto in lagu caayay waa ogtahay. Habeenii maalmood dhan baa la is caaya, iskaga adkayso, ma garatay? Qof caanba caayda caanba.
Magacayda ma kala jecliye war horta. Maye, arkasanaagow, dumarku way igama seeri karaan, way qaylin karaan, laakiin raggan calculatorka yaa u dhiibay? Cidda u dhiibtaba anuu rabaa. Yaa yidhi xisaabiya Caysho? Mideeda kale waxay ku leeyihiin Soomaali baa lacag ku siisay. Walaal, Soomaalida lacagta isiisa wa ayo?
Hadday wax kuu wadaan lacalla oy rabaan inay kuwaaniyaan, anu midaan diidanahay. Qofka waa la waanin karaa, wuxuu rabaa ha ahaado, talo waa la isku leeyahay. Talo kama maarmaado, kama maarantid. Aniga hadda haddaan ku dhaho Caaisha in adeer arrimahaagii iyo hawlihii familigaaga xaggee wax kuu marayaan, arrimahay qabo, Ilaahay waxa waa xaq baan kugu leeyahay moogta gabar in adeerteeda inaan ku waaniyo. Laakiin dalxiis bay tagtay, lacagtii bay khasaaraysay, lacagtii bay halkaa aaday, way halkan aaday, oy caytamaan. Dee qalad talana maaha, waxbana kama gelin, waa inay isaga kaa fogaadaan. Midda kale, adig dhali dadkani qurbahay joogaan, waa dacweyn kartaa, xaq baa ugu leedahay.
I know, laakiin ma rababa.
Ka dhacday.
Inaa ku bixiyaana doonayn ba dad qaylinaya.
Hadda laakiin soo joogaa okay maaha, safe maaha.
Jawigu waa degan yahay, xaggaan baa u sharaxayay Cabdi Ciisuhu inay doomaha raacaan, aysan dhulka socon.
Maasha Allah. Cabdi Ciisena waa landheere oo nimanta Majeerteen oo landheera. Arrinkii familigana soo meel fiican ku mari maayo.
Maasha Allah, alxamdulilah, buu meel ma jidho.
Waa salaamaya, Ilaahay arrinkaana ku fududeeyo.
Aamiin, haye.
Adiguna waxa weeye horey u socode, keep going.
Haye buu.
Haye, guuleyso.